Waxaa karantiil isku soo rogay muddo 14 cisho ah madaxweynaha Hirshabeelle iyo maamulkiisa. Arrintan ayaa timid kadib markii uu dhintay wasiir ka tirsan maamulkiisa cudurka COVID-19. Waxay noo suurto gashay inaan qaadka telefoonka aynu ku wareysano madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare, qaabka ay isu karantiileen iyo sida howsha maamulka ay u socoto iyo weliba waxa laga yiri doorashooyinkii maamulkaasi.
Arrinta go'aanka isgooniyeelidda, waxaan rabaa inaan hal shay sideedaba inaan caddeeyo. Cudurkan waa cudur halista, aad loo kala qaado, daawo male, tallaal male, faafidna aaday u sahlan tahay. Waxaa kaloo la soconnaa xaaladda caafimaad ee waddankeenu ku sugan yahay. Marka loo fiiriyo wadamadii waaweynaa sida Maraykanka iyo Talyaaniga iyo Jarmalka iyo Spain, waxay la mareen iyo waxay had ku jiraan marka loo fiiriyo iyo anaga xaaladeena caafimaad aan ku jirno, waa inaan dadkeena barnaa in xalka keliya oo lagu maarayn karo inuu yahay katiinada faafidda cudurkan in dhexda laga gooyo oo la isgooni yeelo. Dadka mas'uuliyiinta waxaa lagama maarmaana inay dadka u noqdaan tusaalo. Dhaqankeenu aad isgooniyeelka ayuu u necab yahay, dadku waa dhibsadaan, fasiraad xunaa laga samaynaa, dacaayadaa laga samaynaa. Yacni dhaqankeenu weli uma bisla mabda'aan ah isgooniyeelka.
Madaxweyne, waxaad noo sheegtaa isgooniyeelkan oo hadda idinka aad samayseen ka maamul ahaan, bal muxuu kaga duwan yahay habkii hore ee idinka aad u nooleedeen?
Wuxuu uga duwan yahay dhaqankeenna siyaasadeed waxaa aad ugu badan qaabilaadda. Qaabilaadaas qofka shaksigaa inta qofoodoo la kulmaysaana way badan tahay. Sidaas daraaddeed isgooniyeelku wax kale maaha, waa qaabilaadaasoo la joojiyo, waa aaladaha tiknolojiyada sida taleefanada iyo WhatsAppyada iyo social mediaha oo la isticmaalo, iyo dadka mas'uuliyiinta in shaqada rasmiga oo fiildka ay qabtaan. Annaguna madaxda haddaan nahay, dadka aan tusno qaabilaada iyo isu soo ururka iyo reception koo la fadhiyo iyo dadkoo saf loogu jiraa inay cudurkii saacidaynayso, xaaladda aan ku jirnana wax faa'iidaa inayna ummadda Soomaaliyeed u lahayn.
Bal qoyskaagii iyo xogeynadaadii iyo raggii kale ee kula shaqaynayay, bal misla sheekaysataan oo howshii weli sidii maad u wadaan mise isbeddel kale ayaa jira?
Horta waa ka xumahay ilmahaygii aad iyo aad, ayagana taleefonkaas baan iskala soconaa, isku meel ma joogno, laakiin dadka ila nool oo ama waardiyaha gaarka ama ciidamada AMISOM meesha aan joogo ee jooga ama dadka aniga sida hoose iila shaqeeya, xogeynadii badato si caadi aan u shaqaynaa. Sabab qol loogu jiraa ma jirto, dadku waa la shaqaynaa, shaqaa la qabanaa, laakiin dhaqdhaqaaqooduna waa yaryahay, bixitaankoodu waa yaryahay.
Marka waxaad iiga warantaa adeegyadii kale ee dowladda ay bixinaysay, taasoo aanan ahayn inay madaxda dhexdooda ay xiriiraan, bal adeegyadaasi ma la hakiyey mise sidoodii ay u shaqeeyaan?
Howlahaas waxaa la hakiyey wixii aanan critic aanan ahayn. Wasiirada guddiga waxaan u xil saarnay in wasiirada dhammaantood ay la kulmaan, soona qoraan shaqaalaha laga maarmin oo loo baahan yahay in shaqada joogaan. Shaqaalihii aan critical ahayna sida kuwa federaalka loo fasaxoo kale aan u fasaxno, laakiin arrimaha xasaasigaa sida amniga iyo mataqaanaa adeega guud iyo xabsiyada iyo kontaroolada iyo eerboorada, shaqadoodu dadkii caadiyay u wadaan, ayagoo raacayo tusaalayaasha ee wasaaradda caafimaadku ay siinayso iyo qalabka mataqaanaa protectionka ah loogu talagalay inay naftooda ku difaacaan.
Wasiirka lagu tuhmayo in uu qabo cudurka coronavirus, bal intii aan lagu shaacayn ka hor kulamo ma wada qaadateen?
Aniga shaksiyan wasiirka hadda xaddii ka saddexeeda aheeda iskuulkeen dambeysay oo bishii Maarso 28 inay aheed aan u malaynaa. Kulley dadkii ou la kulmay waqti incubation period lagu kala ogaan lahaa badankoodu waa soo dhaafeen.
Mudane madaxweyne, waad og tahay maamulka Hirshabeelle sida loogu bartay waxaa horyaalla howlo aad u fara badan, bal hakad ma geli karaan caabuqan coronavirus awgiisa?
Wallaahi annaga laba arrimood ayaa hadda noogu daran. Waa saamaynta muxuu ahay caafimaad oo cudurkan, Ilaahay hanaga fududeeyo, ay keeni doonto. Waxaa kasii welwel badan dhibaatada iyo saameynta xagga dhaqaalaha ay keeni doonto, sababtoo ah maanta shirkii aan galnay doodeeda ugu badnaa waxaan uga hadlaynay saameynta dhaqaalaha dadka maalinlaha ku nool oo mushaarka mataqaana aan qaadan oo aan xawilaad waxba ka helin oo yaanyo yar iyo liin yar iyo mataqaanaa khudaar yar oo magaalada keensadaan ku nool, $1 $2 maalintii soo gasho. Dadkaas impactiga ay ku yeelan doontaa ayaa welwel nagu haaya. Haddii Ilaahay ha naga fududeeyo waktigii aan cabsida ka qabnay haddaysan nagu dheeraan oo wakti doorashadii la qaban karo, dabcan yani maasha Allah in Ilaahay naga fududaan rajaynaynaa. Laakiin taladaasu tala hadda maanta noo taal maaha, waa tala aan geli doono si wadar ah oo ka tashi ah.
Waktigii Ilaahay ee arrintan dhinac noo dhaafsiiyo.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo u waramayay telefishinka Dalka TV aan ku wareysanayna qaadka telefoonka. Maxamed Deeqseerjito, warbaahinta Dalka, Baydhabo.